Macadka barashada caafimaadka ee Guutaale oo ka mid ah macaahidda caafimaad ee sida joogtada ah sanad kasta u soo saara arday ku hubaysan cilmiga caafimaadka ayaa munaasabad heerkeedu sarreyso u sameeyey 50 arday oo ka qalin jebisay qeybaha kala duwan ee kuliyadaha uu bixiye macadku. Madaxda macadka, maamulka dowladda, dhakhaatiir, qeybaha kala duwan ee bulshada, ardayda qalin jebinaysay, waalidiin iyo marti kale ayaa koobjoog ka ahaa xafladan oo ka qabsoontay Hotel Safari ee magaalada Qardho. Ugu horeyntii, Doctor Maxamed Xasan, maamulaha guud ee macadka Guutaale, ayaa hadlay iyo qaar ka mid ah maamulka iyo macalimiinta ugu horeynta hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey marxaladihii ardaydu ay soo mareen.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardada qalinjibinaysa ee caawa halkan joogto, ee xafladooda aan halkaan iskugu imaanay caawa, ee muddada 3da sano ah nala joogtay, ee baranaysay xirfadaha kala duwan ee caafimaadka, sida kuliyadaha umulisada iyo kuliyadda nursingka ama kalkaaliyaha. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaantiin. Haddaan si kooban macadka usoo koobo warbixintiisa, macadka ma qaban karo. Macadka waxaa la aasaasay 2017-kii. Waxaa ka baxay saddex dufcadood oo kala duwan oo heerka dibloomka ah. Waxay qaateen 3 sano. Waxay iskugu jiraan umulisooyin, qolo baratay kalkaalinimo, shaybaar iyo barashada dawada, nafaqaynta. Dhammaan waxay ka mataqaanaa soo qaadanayeen 3 sano. Caawa xafladooda halkan waxaan u joognaa arday dhiganaysay 3 sano qaybaha kala duwan caafimaadka.
Hooyooyinka, dhammaan ardada qalanjibinaysa, waxaa weeye aad iyo aad ayaan waxaa ula qaybsanayaa farxadda. Intaasna kuma eka cilmiga aad barateen oo hadda ayuu bilow yahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah guulo intaas ka sii balla.
Gudoomiyaha degmada Qardho Cabduqaadir Siciid Qaal, gudoomiyaha waxbarashada degmada Qardho Mahad Kacayte, isuduwo ku-xigeenka caafimaadka Maxamuud Bashiir, bulshada rayidka ah, aqoon-yahan, waalidiin iyo marti sharaf badan ayaa dhankooda hadlay, waxayna xuseen.
Waa habeen farxadeed, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay kulanka qiimaha badan oo ardayda Guutaale ay ku qalin bedelanayso inaan kasoo qayb galno. Waa u hambalyaynayna ardada cilmiga ay barteen oo cilmiga la barto kuwa ugu qiimaha badan ah.
Inaan ka soo qayb galno, aynu wakhtiga qurux badan la qaadano ardayda 3da sano ku howlanayd iyo maamulkii iyo maxadkii iyo macallimiintii intaa la dadaalayay, inaan maanta joogno iyagoo markhaanti ka ah, annagoo markhaanti ka ah, inaanu la qaybsano wakhtigan qiimaha leh.
Sharaf weyn bay noo tahay inaan kala soo qayb galno xafladdan qalinjebinta ah oo ardayda macadka Guutaale dafcaddiisii saddexaad ay caawa qalinjebintiisii aan u joogno. Macadka Guutaale macaahidda ku yaala degmadeennan Qardho macaahidda ugu tayada fiican la weeye.
Waxaan leeyahay waalidkiin iyo bulshada reer Karkaar iyo dhammaan ummadda reer Puntlandba waa anfacaysaan. Dadku hadday wax bartaan iyagaa wax keena.
Waxaan ku faraxsanahay ardayda halka caawa ka qalin jabinaysa. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo. Macadka caafimaadka Guutaalana waxaan leeyahay shaqada haysaan waa ku mahadsantihiin.
Waxaan halkan rabaa inaan labadii qof ugu horreeyey ee ku dhiiraday inay xarunta karoonaha ka shaqeeyaan ee cusbitaalka markii loo soo wareejiyey, Mahad iyo nin la yidhaahdo Cabdinuur oo ka soo baxay macadkaas, nimankaasi boogaadin gaara bay aada u mudan yihiin.
Waxaan u malaysaa xaqiiqdii haddeer fursadaha u badan dhalinyarada caafimaadka in ay haystaan. Hadaayata sidii la sheegana, walaashay Leylo meesha fadhidana waxay ka mid tahay dhalinyaradii aqoon-yahanka oo kasoo baxday magaalada, iskuna jaamacad aanu ahayn. Fursadahaas oo kale bay dadku sugaan, dhalinyaradu inay sugaan baan rajaynayaa.
Qaar ka mid ah ardayda dhammaysatay macadka ayaa madasha ku soo bandhigay barnaamijyo kala duwan oo la xiriira waxyaabihii ay barteen.
Anigoo ah magacaygu Cabdirasaaq Maxamuud, ah ardayda ka qalin jabiyey macadka Guutaale dafcadda Midwife, aad baa ugu faraxsanahay maanta inaa ka qalin jabiyo macadka Guutaale.
Magacaygu yahay Maariya Maxamed Jaamac. Waxaa ka mid ahay ardayda dhammaysay macadka Guutaale. Maanta farxad weyn bay ii tahay maadaama xafladayda ee aad si weyn ay u dhacday. Halkan waxaan uga mahad celinayaa waalidkayga iyo maamulahayga Maxamed Xasan.
Magacaygu waa Niceen Maxamed Yuusuf, dhigatay macadka Guutaale, kana baxday kuliyadda nursing. Waxaan caawa ku faraxsanahay farxadda weyn oo muddo badan sugayay.
Taliyaha qeybta booliska gobolka Karkaar Kaashaalo Sare Xuseen Cali Maxamuud, gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Sacuud Cusmaan ayaa dhankooda bogaadiyey maamulka iyo macalimiinta macadka Guutaale.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan xafladan ka soo qayb galo qalinjebinta caafimaadka ah oo xafladdii ugu horreysay oo bulsho oo Qardho aan ka soo qayb galo ay tahay intii gobolka Karkaar laysoo magacaabay. Micno gaara ii leedahay inaan ardadaas Wakhtiga la qaadanno annagoo fariimo badan ay nagu soo dhacayaan ama shirar amni oo muhiima lahayn, haddana inaan ka soo qayb gallo waxay micno u ahayd inaan bulshada u dhownahay, micno gaaray noo leedahay.
Caawa farxad bay noo tahay in aanu ka soo qayb galno xafladdan ay ku qalinjabinayaan ardada 50-ka ah oo ah dufcaddii saddexaad. Runtii caawa aad iyo aad baa ugu faraxsanahay. Waxaan leenahay mabruug, mabruug. Waxaan leenahay cilmigaa barateen Ilaahay haydinku anfaco. Waa idin soo dhowaynaynaa. Darajaa gaadheen caawa waa derajadii koowaad. Waxaa la rabaa inaad halkaa ka sii wadaan ilaa aad ka gaaraysaan meesha ugu sarraysa ee derajada waxbarashada, insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii waxaa shahaado la guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardayda dhammaysatay macadka. Maxamed Cabdiraxmaan Salaad, TV-ga dowladda Puntland, magaalada Qardho.